Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Guclaha iyo orodka ballaaran ee loogu tafaaxaydan yahay qaadashada ama qabashada xilka afhayeenka baarlamaanka ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey cirka isku shareeray. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani oo isku dhinac ah iyo xukuumadda iyo xisbigeeda hayaa talada dalka ee Kulmiye ayaa isku garbinaya mahoobinta wambarka oo ah dhadhaarka saddexaad ee dalka. Inkastoo laba mudane oo ka soo baxay Laascaanood ay meel isaga sii taallo in midkood ku fadhiisto, haddana xildhibaanada ay kala haystaan ayaa kursiga saari doona. Xisbiga Waddani ayaa haysta aqlabiyadda ugu badan ee golaha wakiilada, kuwaasi oo dhan 31 mudane, waxaana riyadiisa run ka dhigi lahayd haddii uu xisbiga UCID ka amaahan lahaa 11 xildhibaan, taasoo keenaysa in siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu guddoomiye u noqdo shirguddoonka Somaliland. Xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa isaguna u garba duuban inaan shirguddoonka wakiilada cidlo laga marayn, wuxuuna u toogahayaa helista 12 mudane oo guddoomiyaha golaha u doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo iminka haysta 30 xildhibaan inta la ogyahay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa isaguna baysadhabada, waxaana sidii looga bartay 21-kii xildhibaan ee u soo baxay ay noqdeen tusbax furan oo aan isla haysan. Garab uu hogaaminayo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa u dabaabaxidhan inay helaan ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan halkan ku caddaynayaa maanta inaan u taaganahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddii la yidhaahdo.
Taasi waxay keentay in siyaasi Maxamuud Cali Hayste Ramaax uu ku dhawaaqo afkaarta garabkoodu ka aaminsan yahay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka, iyagoo sheegay inay noqdeen budo gaar u tuman.
Waxa aan halganka ku geli doonaa siyaasi madax bannaan, anigoo haddana garabkaygiina matalaya kuna hadlaya afkoodii xusbiga UCID ka mid ahaa oo ahaa meel dee tacab badanina naga galay.
Dhinaca kale, Siciid Mire Faarax Giire iyo Cumar Jaamac Faarax oo iyana ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isku eryanaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Kulankeenna maanta wuxuu daaran yahay inaan caddeeyo ama ku dhawaaqo inaan rabo inaan u tartamo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaan u sharaxnahay, u taaganahay inaan ka mid noqdo ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Iibka iyo gacangoynta dhinaca xukuumadda ee mudanayaasha soo baxay ayaa cirka isku shareertay, siduu masaajid Hargeysa ku yaalla kaga sheekeeyey xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah wadaadada caasimadda, kaasi oo aan weli la dhaarin kana mid noqday mudanayaasha baarlamaanka Somaliland.
Malaayiin bay maraysaa laaluushkii in la iibsado aswaad, in cod la iibsado, in lagu dhiso baarlamaankeennii iyo deegaanadeennii xaaraan.
Durba waxaa soo baxday in hal xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga Waddani lacag lagu kaxaystay, kaasoo isu dhigay sidan iyo mudanayaasha taageersan Yaasiin Faratoon. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna dhankiisa dabaal joogteynaya, xilli uu marna eeganayo docda guddoomiye Ciro oo siyaasad qaraari soo kala dhex martay iyo dhanka xukuumadda oo aan iyana nafi u oolin balse uga ilka qabow marka la barbardhigo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Dhammaan xildhibaanadii dhacay ee beesha Arab ee degta Hargeysa iyo Balligubadle ayaa iyaguna door ka sheegay inay quus ka taagan yihiin mataanihii beelaha Arab iyo Garxajis. Waxay dhayda ka caddeeyeen inay guuldarro iyo gacmo madow ka taagan yihiin xisbiga Waddani oo ay hore isugu gureen, kaasoo riday xildhibaanadii ay soo sharaxdeen, iyagoo intaa ku daray in codkoodii lagu soo saaray mudanayaal Garxajis, waa siday hadalka u dhigeen.
Wuxuu yidhi: "Xuseenow, annagu guddideedii waana laga faromarjiyey. Waxaa naga faromaroojiyey inanka xoogayaha guudaa naga faromaroojiyey. Waxba gacan inooguma jirto, wax allaaliya waxa gacan inoogu jiraa ma jiro. Isagaa wixii oo dhanna qaatay." Waxaanu nagu yidhi: "6 bilood baan arrinkan wadan ka soo shaqaynayay. Maadaamaan 6 bilood soo waday, cid aan gacanta u gelinayaa ma jirta," buu yidhi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo shir jaraa'id ku qabtay madal bawd ah islamarkaana ka xumbeynayey labada qowlo la abuurka ka tuurayey ayaa ka webiyey in murashaxa golaha wakiilada ee ay wataan gushir guddoonka ama afhayeenka baarlamaanka waa Yaasiin Faratoone uu xaalkiisu yahay allow sahal.
Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin waxweydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.